Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadka telefoonka waxaa noogu jira Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo jooga Garowe, magaala madaxda Puntland. Garaad, kusoo dhawow Galgala News.
Waa dhawahay.
Garaad, waxaan wax kaa weydiinaynaa arrinta federaalka ama dowladda hadda ka jirta Soomaaliya. Waxaa lasoo masaafriyey dad aada u fara badan oo wax lagu leelaayay Nairobi. Qaar waa la xidhay, qaar waa lasoo masaafriyey. Ilaa hadda dowladdu kamay hadlin, madaxweynuhu kama hadlin, isagoo jooga magaalada Nairobi ayaa saa dadka loo gelayay. Ra'yi ahaan, Garaad, maxay kula tahay?
Horta waa idin soo dhaweynayaa, aada iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Inkastoo xaajadani hadeer ay muddo aada socotay, wax alla iyo wixii laga sheegi lahaa oo ku qumanaana la sheegay, haddana marka ugu horeysa annagu waa la cambaareeyey iyo sideer bay tahay, waxba kuma bedeli karo, laakiin ummadda aanu isku dhiigga iyo dhacaanka nahay oo tacadiga aan aadamiga ahayn lagu sameynayo inaanu la qaybsano dareenka uun baanu arrintaa cambaarayskeeda horta marka hore u gudbinaynaa. Marka labaad waxa weeye, Kenya waxa ay samaysay dawladda Kenya ayaa mas-uulka ah, caalamkuna mas-uuliyadda waxbuu ku leeyahay, leanna waxa la sameynayo yacni ummad idil oo meel degtan kumaankum qof baa aan garnayd wada tuuray oo kulligood dambiilo noqday. Wax caalamka soo maray ama soo mari doono inaan ahayn bay ila tahay. Hadduu islaam leeyahay iyo hadduu gaal leeyahay iyo hadduu dawlad leeyahay iyo hadduu nidaam caalamka udhexeeya jiro iyo hadduu marjac shareecadeed leeyahay, midna qiil kuma le arrinta iyada ahi. Taasi sidaas bay tahay. Ta ku xigta waxa weeye, dawladda Xamar joogta oo la yidhi waa dawlad Soomaali oo federaal ah bay tahay, waxay muujisay inaanay ummadda wax naxariis ah iyo mas-uuliyad ummad leedahay midna inaanay haynin bay muujiyeen. Maxaa yeelay kii hadlay oo ka hadlayna marka laga reebo xabado baarlamaanka ku jira iyo nin wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda arrimada, inta kale dareen Soomaaliyeed male. Ummaddaana waxay nala tahay inaanay sidaa mas-uul uga noqon karin ayay nala tahay.
Waa garanay, Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Kenya waxay eedanaysaa dad waxaa jooga bilaa sharciya. Waad ogtahay oo maalin kasta waa la qarxiyaa, qarxyaa la adeegsadaa. Midhaa dowladda Kenya xaq uma laha inay de waxaas ay iska baadho, ayna ogaato yaa sharci la yaan sharci lahayn, dadka aan sharciga lahaynna dib u celiso siday amnigeeda u sugto?
Dawladda Kenya xaq uma laha meel baa garnayd lagu tuuray oo aan garanayo anigu garnaydkaa cidda tuurtay inaanay Soomaali ahayn. Xaq uma laha 3000 oo qof inay yidhaahdaan hal garnayd bay wada tuureen oo nabadda iyadan ku sugaynaa, xaq uma leh. Teeda labaad waxa weeye, ummadda laajiga 23 sanadood bay ummadda meesha laaji ku ahayd. Kenya qeybta Soomaalidu degan tahay waxaa dejiyey UNHCR baa dejisada, Kenya ma aanay dejin. Kii ku dhashay oo ku dhalay, ku dhashay oo ku dhalay waa ajnabi ilaa iyo iminka. Ilmihii dhashay oo hadda ku dhashay miyaa kheyra sharci ku jooga Nairobi? Ilmaha ku dhashay miyaa kheyra sharci ku jooga? Waa muwaadin caalamka marka laga reebo Carabta qaybeed marka laga reebo, waa muwaadin ku dhashay oo nin kasta ka wadanisan weeyaan. Marka dawladda Kenya nabadgelyadeeda ha ilaashato, laakiin sida nabadgelyada loo ilaaliyaayo ma aha ummadda meesha degan oo dhan in la wada yidhaahdo waa dambiile. Sidaa inay samaysana wax u banaynaya oo marjaca oo sidii aan sheegay meelna nidaamka waafaqsan iyo mid bini aadam midna ma aha.
Maalintaasuu dhacayay raafku waxaa joogay madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu joogay Nairobi. Dadkaas la raafiyey haddii lagu guri lahaa meelihii lagu guray sida jeelashoo kale igumana tegin, kamuusan hadlin, ilaa haddana wax hadalaa lagama hayo. Isaga laftiisa maxaa laga yeelaya dadku mas-uulka haddaanu ka hadli karay?
Waan Arkayo markii waxaasi socdeen wuxuu u tegay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo isaguna si aan mas-uuliyad ahayn u hadlay. Labadoodu markay isu tageen, laba nin oo madaxoo jeeniga iskeliyay oo tacaanuq yar sidaa dhabanada iskaga dhunkaday maaha, laba nin oo madaxa isdhaafsado, jiqilada isdhaafsado, jiriidka ka qoslaya bay ahaayeen.
Marka miyuu la qabay baad leedahay taas?
Soomaali ma jirto.
Dabcan yani giriiskii ka qoslaya oo qoorta inta isdhaafsadeen qoslaya oo sidaa isugu dhegan bay ahaayeen. Soo ma aragtid? War maxaa ku same yani tafsiirka ay leedahay anigu ma sheegi kara, laakiin madaxweynaha halkaas waxaan maqlayay shalay oo ciidamada dabaaldegayay oo uu ka hadlay intuu tegay gaashaandhiga meesheedii uu ka hadlay, laakiin anigu hadalkiisa ma maqlin. Madaxweynahaasi Soomaali, madaxweyne Soomaaliyeed oo hadduu sidaa u dhaqmay tafsiirkiis ma leh.
Waa garanay, Garaad Cabdillaahi Cali Ciid. Dadweyne badan oo Soomaaliya ayaa laga soo deshay magaala madaxda Xamar. Waxaa ku jiray dadyow aan garanaynin magaalada Xamar ama aan ku dhalan oo Soomaaliyeed oo ka tirsan gobollada kale, waxba wadan, xoolahoodii iyo dadkoodii, xitaa carruurtoodii kaga yimi Kenya. Soo dhaweyna kalamay kulmin, hadday ahaan lahayd dawladda iyo hadday ahaan lahayd shacabka. Maxaa dadka aad ugu malanaysaa qaabkay ula dhaqmayaan dawladda iyo oo lagu soo daayay garoonka iyo magaalada dhexdiisa?
Dadkaas horta nasiibkooday qabaan. Wasiirka daakilka oo nimankaa Xamar jooga wuxuu ku hadhadlayayna waan maqlayay, laakiin qolada hadda Xamar laga soo dejiyey qaar baa ku jira waxa la yidhahdaa kibanda identity card waay. Kuwa kibandihii watay baa ku jiray dadka laga soo dejiyey Xamar, laakiin waxaa yidhi diilaan laga qabi karaa nimankaa jooga meesha hadda Nairobi, looyarada ay qabteen oo tacadiga ummaddaa lagu sameeyey iyo xuquuqdooda iyo waxaa ka dacwoonaya, halkaa yidhi diilo uga dhowi ma jirto. Dhinaca kale Xamar dad badan baa joogo aan waashkaal ah, wixii aan meesha u dhalan iyo wixii horta u dhashay waa isku duruuf, laakiin dadkii aan u dhalan oo gobolada kale inay tagaana inay dee war laga helo oo dabeetana sidii meesha looga soo nooloobi lahaa, nin walba meesha u tegi lahaa u tegi lahaa. Duruuftaasi baahideeda inay jirto unbay la tahay noocyada. Sida kale de waa la iskaga wada dayacaya meesha, dayacooda qayb ka gelayaan bay la tahay.
Garaad Cabdullahi Cali Ciid, waad ujeedaa Kenya waxay samaynayso, madaxweynaha aamuslaantiisa waad ujeedaan. Maxaa markaa dadka Soomaaliyeed la gudboon iyaga?
Dadka Soomaaliyeed marka hore horta Ilaahay cidna ma dulmiyana, waa inay toobad keenaan si yacni balaayada saaran Ilaahay uga kor qaado. Inay toobad keenaan ayaa la rabaa. Hadday toobad keenaan imtixaankaa dusha ka saaran Ilaahay wuu ka faydaya. Haddii aanay yeelin sidaa, wixii nool waa la daawanayaa 17 sanadood oo kale ilaa 40 sanadood tiihaas in lagu jiri karo bay u eg tahay. Haddaanay toobad keenin oo intay toobad keenaan saamaxaad la iman, dabeetana sidaa aanay dabayl raxmadood ku iman, aada iyo aad bay xaaladooda u culus tahay.
Waa garanay, Garaad Cabdullaahi Cali Ciid. Dawladdu waxay jirtay hadda dhowr sano ayay jirtay, xitaa hadda xiriir fiican lama laha Puntland. Maxaa sababay baad umalanaysaa?
Puntland dooni maayaan maalaganta. Jubbaland baa la sameeyey, waa diideen Jubbaland, inkastoo hadeer prime ministerki iyo jiraan. Jubbaland landkii bay ka reebeen oo waxay yidhaahdeen waxaa la idhahdaa maamulka Jubba oo 2 sanadooda ku meel gaara. Sidaa oo kale inay tana u ekaysiiyaan bay rabaan haddii ay dariiq ay usoo maran helaan. Marka niman Soomaali raba ma aha. Madaxweynuhu ayaa dhexdaasa wuxuu yidhi dhaqan jiri jiray baanu rabnaa inaanu ka guuro, dhaqan kale ugu guuro. Cid su-aashada ma jirto. Ma aqaan dhaqanka uu ka guuraya muxuu yahay, dhaqanka uu guurayaa se waa maxay? Marka waxay la tahay ummaddu cid uun uu caqli ehel u ahay haddii ay jirto oo waxaa wax arki karaaye, waxaasna wax laga bedelo waa loo baahan yahay definitely.
Baryahan iyo ayaamahan waxaa socday iyaga iyo xidhiidh inay wada leeyihiin Somalilandu, mar Turka ku shirayaan, mar meelo kale ku shirayaan, shir ballaadhan qabsadeen ay kaga hadlayaan arrinta udhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Xaq ma u leeyihiin Xamar iyo Muqdisho inay ka wada hadlaan arrintaas? Puntland se maxay uga hadli weyse?
Xaq uma laha Puntland waxay uga hadli weyey, mas-uuliyadooda anugu garan maayo, laakiin waxaa jira sida ay u yihiin. Anigu xogogaal baan ahay. Markii 60kii dowladnimada calanka la qaadanayay, garoonkii Hargeyso calanka la saarayay waa taagnaa aniga wallahi. Wixii ka dambeeyena waa noolaayo, waa joogay, weliba marar badan warar gudoodka dadka wax ka ogaada inaan kamid ahaa un bay ila tahay. Dowladnimada Somaliland dooneyso inay ka dhab tahay inaanay ka dhab ahayn anigu war uma hayo, laakiin waxaan hubaa inaanay Xamar oolin, waxaan hubaa inaanay South Sudan oolin, waxaan hubaa inaanay South Africa ool, waxaan hubaa inaanay Turkiya ool, waan hubaa waxaa. Marka waxaa la isdhacsiiyey qabaa'ilka qeyb cadow baa jira, like Daaroodka oo kale waa cadow baa la yidhi.
Anigu waxaan kamid ahaa wafdi waa Ethiopia tegay oo Meles Zenawi la shiray, wixii uu noo sheegayna aada iyo aad baan u garanayaa. Marka waxa fiican shucuubta kaadaxa oo miskiinka oo baahida u go-aya inaan la qaldin ayaa la doonaya. Marka waxay yidhaahdeen apologize, raaligelin ka bixiya dadkii aada layseen. Yaa laayay dadka? Ma Warsangeli baa laayay? Ma Daarood baa laayay? Ma kuwa hadda joogaa laayay? Mada xukunkii hore oo jiray baa laayay. Xukunkii dadkaas la laayay ciddii dad laysayba waanu ognahay annaga. Wixii lasoo gurona dariiqo sidaa iyagu hadda u akriyayaan ka duwan ayaa loo egi karaa. Dhiiggan la qaado baa la qaadi karaa, cid waliba ciday tahay baa lasoo saari karaa, dabeetana ciddii mas-uuliyaddaa leh waa la heli karaa. Laakiin riwaayaadka oo dhami waa lugooyo shucuubta ku wajahan weye. Weliba shacbiga reer Somaliland waxay yihiin wax badan oo lugooyaa inay ku socoto unbay la tahay. Laakiin kuwa Muqdisho joogaa cid ka mas-uula Ilaahay ka sukow oo anigu waa hadeer garanaya ummad cadiban sidii maxaabiistii Guantanamo ku jirtay oo aan maxkamad la geynayn oo lasii daynayn oo dembigaasay qabaan lalahayn oo mucadibiin fil ard iska ah daa'iman weeye, sidaa weye.
Waa garanay. Hadda Puntland ayaa ma dhawata waxa u saartay wasiiro ayay u saartay inay wada hadlaan oo xiriir wada yeeshaan dowladda federaalka iyo Puntland. Xiriirkaa wax ma ka og tahay? Maxayse tahay xilligaa kan xiriirka ay rabaan inay samaystaan dowladda federaalka iyo
Ka maqlayay guddi baa la radio waan ka maqlayay, guddi baa la saaray shirkii wasaaradda, guddi baa laga saaray oo khilaafka Puntland iyo federaalka udhaxeeya inay soo degsaan iyo inay keeleeyaan. Marka intaas baan radioga ka maqlay, xog kale oo aan ka hayaa definitely ma jirto. Hadee wixii jiro oo laogyahay ma la sheego, wixii jiro oo laogyahay in la sheegaa ka fiican, dabeetana laga xisaabtamo. Guddigu maxaa yihi? Ma dembi baalis ba waxa balaayada ma garanayo macnaha ay leedahay wallahi.
Waa garanay. Dowladda Puntland madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay shir buu ku dhawaaqay gobolka Sool iyo Sanaag inuu ka samayn doono haddii sida ugu dhaqsiyaha badan 3 bilood soo socda. Ilaa haddana waxba kama socdaan. Halkaasi maxay kula see kula muuqata?
Horta xilligu waana yaro early, waana adag yahay, laakiin anigu hadeer dhawaaqaasi mid aan si fiican u xusuusnahay ma aha, laakiin malayowga dee wax lagu qorqoro oo dhagdhagta oo wax laga akriyo haddii aanay ka saareen dhegahaygu ma aanay maqlin. Laakiin shir Sool iyo Sanaag ah, I don't know macnaha uu leeyahay, ma garanayo aniga macnaha uu leeyahay, ma garanayo, wallahi ma garanayo, mana maqal.
Waa garanay. Shirka ka socda Taleex ka dhici doona, ma umalanaysaa inaad taageertaan haddaad tihiin isimada aadna ka qayb gashaan?
Taleex ah madaakaasi ma jiro.
Marka maba aaminsani shirkaasi inuu dhacayo iyo aaminsan yahay. Waxaa isugu imanaya cuqaash oo dhan oo kaga tashanaya ayaa Khaatuma.
Galabta waxaan maqlayay rag baa isugu yimi aan badnayn meel la yidhaahdo Boocane, sheeko caynkaasa galabta waa maqlayay, laakiin Taleex baa shir ka socdaa, halkan ma taal.
Waa garanay Garaad. Gobolka Sool haddaynu kasoo qaadno degan iyo gobolka Sanaag, dad baa wada geelin isugu jeedaa, aaminsan Soomaali weyn.
Ya.
Aaminsan Soomaali weyn inay yihiin. May fahanta Garaad? Aaminsan inay Soomaali weyn yihiin. Soo ma aha Sool iyo Sanaag may ayay wada ka tashadaan iyagoo wada fadhiisan oo shiraan?
Anigu waan ku warramaya gacala, Soomaali weyn wax la yidhaahdo wax kagan jirtaa ma jirto. Soomaali weyn oo aynu ka hadlayno, Xamar baynu ka hadlayno iyo dadka iyo waxaa waxba ugu filayn. Marka nin dan lihi isaga nabadcadisa ma, laakiin waxaa la yidhi sadaqada gurigaagaa laga bilaaba. Nin gurigiisii baan waxba oolin, Soomaali weyn baan madaxa uroganaya. Xagee bay tahay Soomaali weynta joogtaa? Halkee joogtaa? Ma jirto. Waxaase ummadda intay isugu dhow oo isku dani inay isbarato marka hore la doonaya, dabeetana markaad adigu wax noqotid ciddii aad wax la qaybsan lahayd ahla wasahlan.
Waa garanay.
Walaa walaaga.
Waa garanay Garaad. Arrin waxaa jirtay waagii doorashada uu Garaad Jaamac uu yidhi oo ahayd uu ku jawaabaya adiga, uu kugu tilmaamay inaad tahay garaadka madaxtooyada Puntland. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Garaadkan dhalinyarada aabihii baanu saaxiib ahayn aniga, laakiin hadalkaasi waxay la tahay mid aan laaqi ahayn oo aniguna muran ma hayo oo galaysiyo hadal laysu celceliyo tabarteeda ma aha, laakiin anigu garaad madaxtooye miis sidaa weeyaan. Haddii sidaa yidhi masalan Soomaalida waa maqlaa, masalan qof baa qof caayaya, masalan abaxaan wax buu mid mid odhanaya, mahabaarba maxayba macnaha ay tahay waa maxay? Waxaa laga yaabaa inuu xabad ku dhufto ninku ninkaa, waxaana laga yaabaa gabadhu inay alaa dee diiday adeer, sidaa waa iska diiday haddaad leedahay yeel sidaa yeeli maayo. Marka calaa ayi xaal garaadka madaxtooyada anigu ma dhegeysana, sheekaan ku maqlay, waxa jidhkayga nafta galayna ma aha absolutely, wax hadeer wax uga haystana ma aha, wax jirana ma aha absolutely.
Waa garanay arrintaas. Ayaamahan waxaa laisla dulmarayay inaad ka dhegeysid Jigjiga, sababta aadis maxay tahay? Mase jirtaan?
Taariikh baa iga jirta meesha, taariikhdaa iga jirta inaan tago oon eego taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aniga awowgayahay inaan ciddii samaysay soona eego una mahad celiyo ayaan doonayaa. Wixii weheliya oo markaas soo baxana waa arki doonaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Dee ehelna waa joogaa meesha, ehelkaan joogana inaan booqdaan jeclahay.
Waa garanay. Madaxweynuhu wuxuu tegey meelo badan ayuu soo maray, gobollo badan ayuu soo maray, waa soo noqday hadda. Hadda ma laga dareemayaa wax isbedela dowladdii hore iyo dowladdan cusub oo hadda Puntland qabsatay?
Madaxweynuhu gobollo badan ma tegin, wuxuu tegey Karkaar iyo Boosaaso bari, dabeetana wuxuu tegey Mudug oo hadda ku maqan yahay ilaa hadda. Maanta Galgaduud buu joogay baa la yidhi. Anigu hadda dadka gudaha ku jiro oo dawladda u warhayo oo dowlad cusub iyo wasaare cusub iyo raganaan isaqoon iyo waxaasay ahaayeen, aada uma aanan gelgelin oo balaq balaq kuma aanan samayn. Waase la ogaan doonaa, leanna waxaa laga garanayaa haruubka laga garan doonaa. Marka ummaday u taalaa, madaxna odayaalna waa joogaan, odayaasha joogaay runtii kaalintoodii waa joogaan, in layska ignoor gareena yeeli maayaan. Qabiilkana iyaga unba joogo u ah. Wixii qaldamay inay yidhaahdaan saxana xaq bay u yeelan doonaan, wixii loo kasay inay diidaanna xaq bay u yeelan doonaan, sidaa wey.
Waa garanay arrintaas. Ayaan dhaweyto Baydhabo waxaa ka dhacay dowlad lix gobol ah, qaarna waxay samaysteen saddex gobol, Jubbaland waa ta samaysan. Arrintaasay kula muuqatahay?
Lixda gobol waa muran, laakiin saddexda gobol waa macquul adeer. Lixda gobol waxay ku darsadeen Jubbaland State bay ku darsadeen, taasi waa iska muran iyo halxibaale. Dawladduna mawqif cad baa la rabay inay iska taagto arrintaa iska taagto. Marka waa uun fidma abuur keliya un weeyaane, lix gobol oo saddex gobol already ay dawlad tahay baanu anagu halkan Baydhabo ku qabanaynaa oo madax qabanahay. Waa iska wakti dayacmay weeyaan, ummadda laga dayacay oo wax danta laga leeyahayna anigu aanan aada iyo aada u fahamsanayn. Kolleyba se dan daacadeed inaan ahayn un baan dareemaya.
Dowladda Jubbaland wakti badan bay hadda samaysneed, wax horumara oo la taaban karana weli may gaadhin. Maxaad umalaysaa baa fadhiidka ka dhigay dowladda Jubbaland?
Horta meeshaasi anigu 4 bilood iyo 16 cashaan jooga ayaan dhexdaas inta dhulkaasi meesha uu gaaray waa waxaana aada u tilmaami karan weye runtii. Laba ciidan baa ishor fadhiya oo aan heshiis ahayn. Wadan aada iyo aada khamiimka u noqday weye oo meel gaaray aanan marna qiyaasi karan weye. Dhul la haleeyey oo cajiiba, dabka jooga iyo dalka naftarkiisu aada iyo aada u dayacmay weye oo dhinacii la doono loo dabaashay. Marka qolada hadda joogta maanta qaar baa igala soo hadlayay, shalay qaar baa igala soo hadlayay, aada iyo aad baanu sidii hore u dhaamaa bay yidhaaheen. Qabyo badanna waa jirtaa definitely, malaha dhaqaale xumuna inay jirto, hoostaas wax kaga jiro oo bila ah oo turuntureynayaana waa iska jiraan oo waan hubataa naftarkeeda turunturadu ma yara. Waxaa jooga ciidamo Kenya, waxaa jooga ciidamo kale oo maxay ahayd Sierra Leone miyay ahayd ma aqaan, oo badan oo aada u hubaysan.
Waxay u joogaan sababta loo weydiin waayena maba garanayo anigu. Waxay u joogaan hadeer ma garan maayo. Baydhabo dhexdeeda, Kismaayo dhexdeeda iyo airportka iyo halkaa iyo halkaasay joogjoogaan. Marka runtii qabiga waa jirtaa, dadaalkuna meeshii uu hadeer ay ahayd inuu gaadho in wax ka dhiman yihiin waa ila tahay, laakiin sidii hore waa dhacnaaday soo sheegayaan, aad baana u dhacnaaday leeyihin.
Gar Cabdullahi Cali Ciid, waanu fahnay. Dadyo badan oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxay isweydiinayaan xildhibaanadii gobolka Sanaag ee joogay magaalada Muqdisho talo xaggay ka baxeen? TV lagama arag, iyagoo meel fadhiya lama arag. Marka dadku waxay isweydiinayaan talo xaggay jiraan, Xamar ma joogaan mise waa ka baxeen? Xaggay joogaan bay kula tahay, Cabdullahi Cali Ciidow? Maxay soo qabanayaan dadka iyo waddanka?
Wallahi ama waxaan kuu sheegay horta anigu Xamar mar baan Kismaayo markaan u socday 9 cashaan joogay. Markii waagii dhawado arafkii waxaan joogay 24 saacadood iyo xoogaa dheer. Marka hal nin baan VID da meesha ay yidhaahaan aanu isku salaamnay, waa ku imanayaa buu yidhi, ima iman. Haddaan cid weydiinay wallahi markaan run kuu sheego cid sheegaysa ma arag, ma anan arag.
Ase garaad ahaan waa og tahay dadkay matelaan, shacabkay matelaan, maxaa tala ah oo u yaala gobolka aad kasoo jeedid una tahay garaadka inay ka qaataan haddaana xildhibaanadii aanay hawshooda qabsanayn?
Dadkaas hadee Xamar waxa yaallo anigu aan garanayo ma jiro. Hanti dadku qaybihii ay ku lahaayeen haddana meel lagu ogeyn iska badanna waa jirtaa, laakiin meelo ka gaaban baa wax laga in wax laga tiigsado lagu fiiqaayo. Halkaa hadeer tiigsin taallo oo kuwaas wax uga sameynayaan aan garanaya ma jirto absolutely.
Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy.
Baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliyey hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliyey hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane.